Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya keenista meedka duqii Muqdisho Injineer Yariisow oo dibdhac ku yimid iyo sababtoo la shaaciyey. Ra-iisul Wasaare Kheyr oo maanta soo gabagabeeyey safarkii uu ku jooga Galmudug. Ciidamada Danab oo lagu wareejiyey ammaanka magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud. Hay-adda IMF oo shaacisay arrin ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uga fiicneed midda Farmaajo. Itoobiya oo ka hadashay mowqifkay ka taagan tahay doorashada maamulka Jubbaland. Cabdiweli Cali Gaas oo ka hadlay khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada ee uu bilaabay xilligiisii. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku biiri raba Daacish oo xukun lagu riday. Iyo Hindiya oo magangelyo u diiday madaxweynihii hore ee dalka Maldives. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa wararka ku saabsan Injineer Yariisow. Waxaa dib u dhac ku yimid keenista magaalada Muqdisho ee meydka marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho, iyadoona guddiga qabanqaabada aaska uu sheegay in la keeni doono maalinta berita oo Axada. Boqolaal ruux oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa dib uga soo laabanaya, iyagoona lagu soo wargeliyay in dib loo dhiga meydka keenistiisa. Ilaa iyo haatan lama oga sababta keenta dibudhaca. Hase ahaatee dalka Qatar ayaa ah dal ay xayraad ka saaran tahay wadamada Khaliijka qaarkood. Sababta dibudhaca u keenay keenista meydka marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow kuma aysan dhawaaqin guddiga, iyagoo soo saaray keliya bayaan ay ku sheegayaan in arrimo farsamo oo duulimaadka xaggiisa dib loogu dhigay. Magaalada Muqdisho waxaa maanta xirnaa inta badan wadooyinka magaaladaasi. Injineer Cabdi Canshuur oo ah wasiirka isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa warbaahinta sidan u sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlayo guddiga qabanqaabada aaska qaran iyo kan gobolka Banaadir oo guddoomiyihii ku-xigeenkii uu nala jooga, waxaan ummadda Soomaaliyeed tacsi mar kale u diraynaa geeridii naxdinta lehed ee ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Ilaahay ha u naxariisto, eeladiisana sabar iimaan Allah ka siiyo. Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad qaali u ah. Halii qaran ayaa naga dhintay, gacanka gardaran ayaa dishay. Ummadda Soomaaliyeed ugu horrayn waxaan leenahay inay u midoobaan cadowgaas haliyeyada iyo nindoorka ka dilaayo. Intaas marka laga soo tago, maanta waxaan qorsheennu ahaa in aaskii qaran la sameeyo, marxuumkii meydkiisi la keeno, lana aaso oo aas qaran ayuu ahaa qorshihii. Laakiin cillad farsamo oo ku timid diyaaraddii soo qaadi lahayd markay soo duuli lahayd ayaa waxay noqotay in dib u dhac uu ku yimaado. Diyaaraddii in la bedelo, diyaarad kale loo bedelan wakhti ayay qaadatay. Sidaa aawadeed ayuu dib u dhacaas uu u yimid maanta aaskii qaran inuu dib ugu dhacay. Insha Allahna waxaa la keeni doonaa berri subax 8-da markay tahay ayaa marxuumkii meydkiisa la keeni doonaa, aas qaranna ee magaalada Muqdisho insha Allah loogu samay doonaa. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed u duceeya walaalkeen, u duceeya guddoomiyihiinna, u duceeya guddoomiyihii ummadda Soomaaliyeed, u duceeya. Insha Allah wixii soo korna waa idinla qaybsanaynaa.
Injineer Yariisow ayaa Khamiisii waxa uu geeriyooday dhaawaca 24-kii bishan ka soo gaaray qarax ka dhacay xafiiskiisa, halkaas oo ay ku dhinteen dad ka badan 10 qof oo ka mid ah maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta soo gabagabeeyey safar uu ku joogo deegaanada maamulka Galmudug. Kheyre iyo wafdi hogaaminaya oo inta badan bil ka badan ku sugnaa magaalada Dhuusmareeb ayaa socdaal ku yimid magaalada Muqdisho, iyagoona hore deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug safar ku tegey. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa safarkiisa waxaa ku heliyey xubno ka tirsan wasiiro iyo xildhibaanada golaha shacabka qaarkood iyo kuwa aqalka sare ah, iyadoona uu maanta magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka aaska dib u dhaca ku yimid ee loo sameyn rabay Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Yariisow ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay xafiiskiisa. Isla wararkii Galmudug ayaan ku guda jirnay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ku wareejiyey ammaanka garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusmareeb, iyadoona saldhig ay ka samaysteen koontaroolada laga galo garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur. Waxaana halkaasi lagu qaban doonaa ama ay ciidamadu ka samaysteen bare muhiima oo baaritaano ah. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku tegay intuu halkaasi joogay garoonka diyaaradaha qaybihiisa kala duwan, isagoona kula dardaarmay ciidamada inay adkeeyaan amniga. Shalay ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay isku afgarteen in ammaanka magaalada Dhuusmareeb lagu wareejiyey ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu sheegay in ammaanka ay mas-uul ka yihiin iyaga.
Dowladda Itoobiya ayaa gacan ka geysanaysa sidii meesha looga saari lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maamulka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa taageerada kala noqday Axmed Madoobe, islamarkaana waxa ay doonayaan inay meesha ka baxdo, sida uu qoray wargeeska Daily Nation, inay wada hadlaan ama ay heshiiyaan Itoobiya iyo Axmed Madoobe. Itoobiya ayaa la sheegay inaysan doonayn in hogaamiye kooxeed dambe uu joogo ama uu kasii shaqeeyo Soomaaliya. Itoobiya ayaa aad waxay isugu dhow yihiin dhanka xiriirka madaxweyne Farmaajo, waxaana ay ka caawiyaan inay meesha ka baxaan madaxda maamul goboleedyada ee uusan rabin madaxweynaha. Hore ayaa dowladda waxay ugu guulaysatay inay meesha ka saarto madaxweynihii Koonfur Galbeed, madaxweynihii Galmudug, halka kii Hirshabeellena ay heshiis la gashay. Doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa dhacaysa 21-ka bishan Agosto. Hase haatee ilaa iyo haatan ma muuqato astaamo muujinaya in Axmed Madoobe uusan soo noqon doonin. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ugu baaqay inay soo afjaraan khilaafka muddada dheer ka dhex taagan oo isagu uu bilaabay xilligii uu ahaa guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya laga doonayay inay tixgeliso hanaanka maamul goboleedyada ayna ka shaqeyso, islamarkaasina ay dardargeliso dhismaha maamul goboleedyada. Gaas ayaa sheegay in khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada uu ka mid yahay danaha gaarka ama ka hor imaanaya danaha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda khilaafka uu saameynayo. Wuxuu intaasi ku daray in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland khilaafka ka dhex taagnaa uu noqday mid soo jireen ah, maadaama dowladda Soomaaliya aysan diyaar u ahayn tixgelinta cabashooyinka maamulka Puntland. Madaxweyne Gaas ayaa lagu xasuustaa intuu xilka hayay in khilaaf ba'an uu kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasina mas-uuliyiinta dowladda uu aad ugu naqdin jiray magaalada Garowe. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo warbixin cusub soo saartay ayaa sheegtay in kobaca dhaqaalaha Soomaaliya hoos u dhacay 2da sane ee dowladda haatan uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay jirtay. IMF ayaa shaacisay in dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka aanu isbedelin sanadkan, islamarkaana uu ahaan doono 2.9%. Sidoo kale hay-addu waxay xustay inay aada u hooseyso dakhliga soo gala qofka, iyadoona ku talisay in la raadiyo ilo dhaqaalo oo lagu xoojiyo. Inkastoo uu koror jiro, maaliyaddana ay soo ficnaanayso, laakiin dakhliga qof kasta soo galo waa mid hooseeyo, waana in la helaa ilo lagu xoojiyo dhaqaalaha laguna dhimo farqiga, ayaa lagu yidhi qoraalka IMF. Sida lagu sheegay warbixinta, labadii sane ee ay jirtay xukuumadda Kheyre waxay qiyaasi ahayd 2.3 2017 kobaca dhaqaalaha Soomaaliya, halka 2018-na ay ahayd 3.1. Waxaa xusid mudan in markuu madaxweyne Farmaajo la wareegay talada dalka ay Soomaaliya ahayd 4.4%. IMF ayaa ugu dambeyn warbixinta ku sheegtay in dhaqdhaqaaqa ugu fiican ay jirtay xilligii talada dalka uu hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laba qof oo qaxooti Soomaaliya ayaa lagu xukumay dalka Maraykanka kadib markii lagu soo oogay dacwad la xiriirta inay ka gacansiinayeen kooxda Daacish sidii ay uga qorsheyn lahaayeen weerar ka dhana gudaha Masar. Labadan qof ayaa asal ahaantood waxay yihiin Soomaali. Labadan wiil ee la xukumay ee Soomaalida ah ayaa hore waxay ugu noolaayeen magaalooyin ka mid dalka Maraykanka, waxaana ciidamada ammaanka ay qabteen xilli ay doonayeen inay kasoo ambaxaan Maraykanka si ay Daacish ugu biiraan. Horaantii toddobaadkii hore, garsooraha maxkamadda ayaa amray in 21 jirka la yidhaahdo Axmed Mahad Maxamed iyo 20 jirka lagu magacaabo Cabdi Yemen Xuseen in maxkamadda lasoo taagi doono si looga weydiiyo eedimo la haysto oo la xiriirta Daacish. Garsooraha maxkamadda ayaa sheegay in kiiska labada wiil go'aan laga gaari doono, islamarkaana ay xabsiga kusii jiri doonaan maadaama weli ay socto baaritaanada. Labada nin ayaa la qabtay bishii Julaay 26-keeda, xilligaas oo isku dayay inay ka dhoofaan garoonka Tagosti ee dalka Maraykanka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Dowladda Hindiya ayaa dalkeeda ka tarxiishay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maldives Axmed Cadiiba oo wajahaya eedeymo la xiriiray iskuday dil iyo musuq maasuq, kaasi oo markii hore dalka uu tegi diiday, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda Hindiya. Cadiib ayaa gaaray dekada koonfureed ee gobolka Tamil Nadu Khamiistii lasoo dhaafo, waxaana loo xiray inuu ogolaansho la-aan dalka Hindiya ku galay. Sagaal xubnood oo la socda madaxweyne ku-xigeenkii hore ayaa ciidanka ilaalada xeebaha Hindiya waxa ay ku wareejiyeen ciidanka ammaanka ee Maldives, sida ay daabacday wakaalada wararka ee Reuters soo xiganaysa ila booliis ah. Waxaa lagu wareejiyey mas-uuliyiinta maanta oo Sabti ah, ayuu sarkaal booliisa u sheegay wakaalada AFP.
Axmed Cadiid ayaa xabsiga Maldives laga sii daayay bishii May kadib markii lagu waayey inuu iskuday dil u qorsheeyey madaxweyne Cabdalle Yamiin 2015. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.